Haddii aad shaahan cabtid amaba xaajigaaga aad siisid amaba martida kuu imaaneyso, martidaasi maalin walba gurigaaga kama tageyso. Kusoo dhawaada video cusub. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hedsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaan video kale cusub idinsoo duubo. Waxaa rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Haddana waxaan gudagalaynaa sidii shaahigan aadka u macaan, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
Bismillaah. Sida aa ujeediin, hadeertaan waxaan rabaa cambuulada inaan soo gurto. Kadib sida u sharxaneyna ayaa arkeysiin. Meeshan waxaa igu jira waa caag plastic. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa baaquli oo yar, insha Allah. Bismillaah. Hadda cambuulada yaa rabaa inaan soo guro. Taa ku shubaaya cambuulada mar hore ay kariye. Qof walba cambuulo si loo kariyo wuu yaqaanaa. Waa cambuulo bariis. Ujeediin, badinayo weli markay kulushahay ayay aada u fiican tahay, insha Allah. Dhankan ayaan wareegsanaynaa, waa idin tusinaya kadib. Bismillaah. Waa ujeediin, cambuuladii ayaan soo guray. Meeshan waxaan ku haystaa waa subag ama butter aan soo dhalaaliyey. Meeshan waxaan ku haystaa waa daango iyo waxaa ku haystaa sokor. Adigana waa dooqaaga, saliid macsara isticmaali kartaa, saliid cadeeya isticmaali kartaa, oliliifa isticmaali kartaa, subagaan aniga isticmaala isticmaali kartaa. Hadeertaan sidaa ujeediin, cambuuladii sidaan waaye. Waxaan sameynayaa marka saas ayaan ka dhigayaa. Xitaa haddaa shay loof camal u sameysana haysatid, loof ayaa ka dhigi kartaa. Xaajigaaga cambuuladaada oo wadanida ah ayaa romantic ooga dhigan kartaa, ayaad qurxin kartaa. Casho romantic saas ayaa u sameysanaysaa. Dhac, maasha Allah. Yaa waxaaga casriyeyso aa la dhahaa alaabta. Hadeertaan waxaan ka bixinayaa caaga, weli si fiican isku haysto. Saas ayaa dhahaa maanta dhan, maasha Allah. Hadeertaan qaandada ayaan ka qaadayaa, waxaan ka bixinayaa. Saas ayaa gacanteeda ugu celinaa sida uu kuli isku soo raacin. Ujeediin, so maasha Allah. Waxaa sameyn kartaa marka ugu horeeyo saliidii iyo sokortii ayaa kusoo qasaysaa. Markii aad kusoo qastid kadibna weelkii ayaa ku shubeysaa ama baaquligii waad kusoo kaduudinaysaa. Kadibna saas ayaa u isticmaali kartaa. Hadeertaan waxaan ku daraya waa subagii. Sidaa ujeediin, wax badan ma ku daraayo, qof walba dooqiisa waaye. Waa kaas. Hadeertaan waxaan ku darayaa sokorta, nin walba iyo dooqiisa waaye, sidaa horena iigu sheegay. Sokorta aniga laba qaanda camal aa ku daraya oo yaryar, maasha Allah. Hadeertaan neeti daangada. Daangada waxaa waaye geesaha ayaan ka saareynaa marka ugu horeeyo. Ujeediin, waa jimco, naftu waa la casuumayaa. Alxamdulilah, nimcadaas Ilaahayna siiyey, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Siga qofaan ahayn maanta mana siin karo, mana naga qaadi karo. Allaahuma laka alxamd. Ujeediin, waxaan ka rabaa dhinacan camal inuu usoo daadanayo. Ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan ayaa inoogu soo baxday. Hadeertaan waxaan sameysanaynaa shaaheeni. Waad ila arkaysiin sida aan shaahana u kariyo, insha Allah. Soo dhawaada. Bismillaah. Hadeertaana waxaan bilaabanaynaa shaaheeni ama shaaxa aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aa ka heli doontiin, ila barowey. Aniga aada oo ka helaa, idinkan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin.
Waxaa laga yaabaaba inaad taqaaniin, laakiin waxaan jeclaysta anigana inaan iila wadaago maadaama aan sameysanayay. Meeshan waxaa ku haystaa marka ugu hore waa baakad caleen, laakiin waxaan sameynaya waa ka furayaa baakada, waa ka shubanayaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa qaandada afkeeda oo heel shiidan. Meeshan waxaa ku haystaa waa sanjabiil shiidan iyo qarfo shiidan iyo dhagayare oo dhadhan ah. Intaas ayaan haystaa. Meeshan waxaa ku haystaa 4 qaando oo caano boore. Aniga waxaan sameynaya 3 bikeeri oo shaah. Adiga intaa rabtid waa sameysan kartaa, waana ka badsan kartaa. Iyo 2 qaando oo sokor ah. Sokortana macaanka macaan alla macaankaa rabtid. Marka waxaan sameynayaa asxaabteyda, caano booraha haddaa dabka biyaha hore ka saarno oo naga kukuusanaya, laakiin caano booraha iyo sokorta ayaan isku walaaqeynaa. Marka isku walaaqno sokorta iyo caano booraha waa isku dhalaalayaan, ma fahamteen? Hadeertaan waxaa aadaynaa dabka, wax walba idin tusinaa step step. Iyo bikeeri biyaha hadeertaan inta ku haystaa, labo kalena way noo dhiman tahay, waa ila arki doontiin insha Allah. Haddana geeya qaybta. Bismillaah, waa ujeediina umaleynaya asxaabteyda. Hadeertaan digsigeenii, adigana shay alla sheegaya sidid jalmad kulli waa ku karsan kartaa. Hadeertaan waxaan ku shubaya waa caleentii, sanjabiishii, heelkii iyo dhagiyarihii. Waa kaas, waa ujeediin. Hadeertaan waxaan kusoo darayaa caanaha iyo sokortii isku qasneed ayaan ku darayaa. Si fiican ayaa iskugu qasayaa. Wixii qarfaha geeska ugu aada ugu dhegay. Hadeertaan bismillaah, caanihii iyo sokortii ayaa ku shubaya. Dabka ayaan hadeertaan daaraa. Dabkii markaa saas u daaro waana gaabiyey, xoogaa yar waa walaaqa, waa ujeediin. Bismillaah, biyaha ayaan ku shubaynaa. Horaan ka qasayaa sida oo kuwa kale markaa kusoo daro uu ku kuusanin insha Allah. Biyaha kale ayaan kusoo darayaa, waa isku soo laabanayna. Waa ujeediin, waan kusoo wada shubay saddexdii koob biyaha ahaay. Hadeertaan saan la walaaqayaa ilaa uu nooga soo karkaro. Markii soo karkaro ayaa ila arkaysiin insha Allah. Caleen alla caleenta sida isticmaali kartaa, qasab maahan tan leh. Caleenteena caadiga xataa mida Soomaali kulli waa isticmaali kartaa insha Allah. Waa kanahay, waa ujeediin. Xoogaa waxaa u walwalaaqayaa sokortii iyo caanihi inay dhalaan. Waa ujeediin oo maleyna wax oo burbur ama xargag ma yeelanin, maasha Allah. Marka fikradaasna ka faa'iideysta. Haddaa caano booro oo shaah rabtid inaad ku dartid, marka ugu hore caano booraha iyo sokorta isku dhexlaab insha Allah. Waa kana markuu xoogaa soo badbado ayaa aan isla arkeynaa. Waa ujeediin asxaabta, wuu soo karkaraya. Hadduu mar soo xumbeeyo oo xumbada kor soo korto, karkaritaankiisana wuu soo dhow yahay. Waa ujeediin, markuu oo hal mar soo karkaro aniga waan ka dejinayaa, laakiin adiga haddaa rabtid inaa rasiin uu kuu noqdo oo si fiican u gaduuto, xoogaa karkari insha Allah biidnillaahi kariim. Maasha Allah asxaabay, ma ujeediin, wuu soo karkarayaa. So markuu asiga dhan hal mar soo gadoomo ayaan ka dejinayaa. Sidoo kale haddaa rabtid xitaa caleenta iyadoo sideeda ku ridanaysaa, baakada maka furaysid, laakiin aniga waxaan jeclaystay saan inaan ka dhigo shaah Soomaali inuu noo noqdo. Ujeediin, hadda xoogaa yar saasa u walaaqe. Sidoo kale caana caadiya ku sameysan kartaa. Caanaha ayaa ku shubaysaa, kadibna caleentaa gelinay. Waa ujeediin, markuu noo soo karkaro isla arkeenaa iyo meesha aan ku shubaneyno. Hadeertaan waan daminayaa. Waa ujeediin oo maleyna saas ayuu usoo karkaray. Shaaheeni ayaan soo shubaneynaa. Bismillaah. Sidaa ujeediin, jelmadaan ayaan ku shubayaa. Adiga tarmuus ayaa ku shuban kartaa. Wixii dhanna waa iska miireynaa sida qofka uu hadhow u dhibsanin ama afka uga galgalin. Waa ujeediin.
Maasha Allah, waa ujeediina umaleynayaa. Daboolkiis ayaa la saarayaa. Anaga hore ayaa ka cabeynaa mid geedkan, laakiin asigoo waxaa jira hoos oo wuxuu ka leeyahay geed la saarayo oo kuleel bixinayo. Insha Allah ila socda videoga sida aan usoo gabagabeynayo. Daawasho wacan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kanaa maanta cashadeenii. Alxamdulilah, ilaahu adaana siiye noo saa-idi, inta aan haysanina ilaahu saqir. Ila arka shaaheenii sida uu kusoo baxay. Waxaana ugu soo shubay ama bikeerigan aan ugu shubaya oo dhalada ah, kalarka uu kusoo baxay inaa ila aragtiin asxaabteeda. Bismillaah. Maasha Allah, kareem wax kama tuugaayo. Insha Allah waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Insha Allah maalinta beritane farxad ku jimceysta. Haddii aad videogan ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.